Maxaad waarate? الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي baa mahadle tabaaraka wa tacaala walaalayaal inoo saamaxay inaan dersigan aan iskugu imanno insha Allahu tacaala. Had iyo jeer inooga socda Islaam Jibuuti iyo boga kale, boga Sheekh Shirwac iyo boga kaleeto insha Allahu tacaala. Ilaaha baa mahadle. Waxaan ku jirnay bay ahayd darsigii qawaacidda fiqhiga ee ku saabsanaa almashaqatu. Waxaan soconnay qaacidadii saddexaad ee qawaacidda fiqiga oo ahayd almashaqatu tajlibu taysiira. Waxaan soconnay qaacidadii saddexaad, waxaan soo dhiganay laba qaacido hore. Waan ognahay qaacidadii koobaad alumuuru bimaqaasidiha, qaacidadii labaadna waxay ahayd addararu yuzaalu. Tan saddexaad waxaa la dhahaa almashaqatu tajlibu taysiira. Mashaqadu waa cidhiidhiga weeyaan. Cidhiidhigu iyo shiddadu waxay keensataa fudaydin. Waxaan ka soo hadalnay laba dersi oo hore, dersigii ku saabsanaa mashaqada iyo anwaacdeeda, dersigii labaadna asbaabtaan soo galnay keensata in la fudaydiyo mashaqada. Maxaa keensada? Sababtu maxay tahay? Waxaan soo aragnay sababta daruuriga idiraariga ee qasabka ah oo ilaa iyo afar ahayd. Maantana waxaan galanaa asbaabta loo yaqaano alikhtiyaariya, asbaabta qofka bini aadamkii isagu uu sameeyo ee kasbiga ah, iyaduna waxay noqon doontaa afar. Marka afartaas sababood ee iminka aan galayno waxaa dhahdaa alasbaab alikhtiyaariya, asbaabta qofka bini aadamkii uu sameeyo, amba aliktisaabiya ee bini aadamka ka imata, oon ahayn asbaab dhinaca Ilaahay ka imatay sida waalida, sida jirada iyo cudurka aan ahayn, amba asbaab ka imatay adiga kaa baxsan oo ah in lagu qasbay oo lagugu sanduleeyey arrintaa inaad samaysid, ikraaha. Intaas waxaa dhahdaa waa asbaab qofka bini aadamka ka baxsan. Waxaa jirta asbaab bini aadamku isagu uu keensado oo maanta aan galano oo keensanaysa in shareecaddu ay ka fudaydiso axkaamtii yaalay mashaqadaa daraaddeed. Asbaabtaas ikhtiyaariga iyaduna waxaan odhanaynaa waa afar. Waxaa ugu horreeya sababta la yidhaahdo aljahl, qofku inuu arrintan uu samaynayo xukunka uu jaahilka yahay, yacni qofku inuuna garanayn xukunka marka uu samaynayo, xukunkani ma waajib baa mise xaaraan baa, ma garanayo. Marka wixii waajibka ahaa buu ka tagay amba wixii xaaraanta ahaa buu ku dhacay. Jahliga noocaasa isagu goormuu noqdaa jahli la aqbali karo oo mashaqada fudaydiya? Marka waxaan eegaynaa horta jahligu muxuu yahay, ma huwa aljahl? Jahliga culimmadeennu waxay dhahdaan waa did alcilm, waa ogaantuu ka soo horjeedaa. Calima uu ogaaday, ma ogaana waa maxay? Jahila, jaahil buu ka noqday. Jahliguna wuxuu u kala baxaa laba nooc. Labada nooc u kala baxo waxaa dhahdaa jahlun basiid, waa jahliga fudud oo dadka inta badan ay ku jiraan. Waa qofka oo yidhaahda la weydiiye matalan suuratulfaatixa in la akhriyo ma rukni baa ma shardi baa, oo yidhaahda laa aclamu, ma garanayo. Ninkaas maxaa la dhahaa? Marka jahliga noocaasa waxaa la dhahdaa jahlun basiit. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofkaasi in la baro, jaahilnimadiisa waa og yahay. Jahliga labaad waxaa la dhahdaa jahlun murakab, jahliga isa saaran.
Waa maxay? Laa yadri walaakinahu yadunnu annahu yadri. Cilmi uma le arrintan, laakiin wuxuu ismoodayaa inuu wax ka yaqaano. Waxaad ku tiri suuratu alfaatixa in la akhriyo salaada dhexdeeda ma rukniba, ma shardiba, maxay tahay ii sheeg? Wuxuu yidhi waa sunne. Ambase wuxuu ku yidhi way fiican tahay la iska akhriyo. Waa arrintaasi ma jirtee? May, way jirtaa buu kugula dooday. Jahliga noocaasa magaciisa waxaa dhahdaa waa murakab, waa jahli iskor yaalla weeyaan, uu labaysan yahay. Marka jahligu labadaasu u kala baxaa, waana cadamu lcilmi, arrintii in la ogaado ahayd oonan la ogeyn weeye. Ee xagga luqadda, xagga istilaaxa, culimadu waxay dhahdaan cadamu lcilmi cama min sha'nihi an yuclam. Jahligu waxa weeye waa adoon ogeyn amba aan garanayn wixii ahaa inaad garatid, wixii u qalmayey, u cuntamayey in la ogaado ood ogaan weydid oo garan weydid, waxaa la dhahdaa waa jahli. Marka cadamu lcilmi cama min sha'nihi an yuclam, ambase waxaa la dhahdaa ictiqaadu shayi calaa khilaafi ma huwa calayh, shayga ood aaminsanaatid si ka duwan wixii u ahaa, waxaad u aaminsan tahay siduu ahaa si ka duwan, arrintaana waxaa dhahdaa waa jahli. Mid baa lagu yidhi matalan Maraykanku halkuu dunida kaga dhacaa? Wuxuu yidhi Afrika ku dhacaa. Marka waxaad ictiqaadsan tahay waxaan sax ahayn. Soomaaliya halkay ku taallaa? Baguu korin lahaa bariga Africa. Wuxuu yidhi waxay ku taallaa galbeedka Africa. Senegal halkay dhacdaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi bariga Africa dhacdaa. Marka waxa weeyaan waa wixii inuu saxdii uu si kale waa jaahil ba qofkaas la dhahdaa. Idan waxa weeyaan annagu kama hadlaynaa maanta cilmiga faa'iidadiisa, waxaan ka hadlaynaa goormuu cilmigu noqdaa sabab keensata in axkaamta uu fudaydiyo shareecadda islaamka, goormay noqotaa baan ka hadlaynaa. Culummadu waxay dhahdaan jahli walba ma keensanayo in uu yidhaahdo qofku maan garanayn, lianna asalku waxa weeye qofku inuu ogaado. Iminka dowladuhu reer galbeedka ama dowladaheena caadiga ah markay xeer soo saaraan, marka uu xeerku soo baxo, uu ka soo baxo golaha baarlamanka ee la ishaaciyo ee idaacadda laga sheego, kama dhigna xeerkaasi xeer buu noqday. Qofka garan waayana waa lagu ciqaabi ilaa lagu faafiyo waxa loo yaqaano journal officiel, amba loo yaqaano official news, maaragtay, newspaper loo yaqaano, amba jariidada rasmiga ah. Marka jariidada rasmiga ah lagu faafiyo ee lagu fidiyo arrintaas, arrintii waxay noqotay arrin in la wada ogaado ahayd. Qofku ma oran karayo maan ogeyn inaa qaanuunkan uu jiro, ma oran karayo, maadaama lagu faafiyey joornaalka officialka dhahdo. Walidaalika culammada qaanuunku waxay dhahdaan waxyaalada bini aadamku inay akhriyaan ah waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano joornaalka rasmiga ee officialka ah, si loo ogaado waxa dunida maanta ka dhacaya. Waddankaaga waxaa lasoo saaray xeerar si aad u ogaatid, hadhow aanad ku doodin anigu ma aan ogeyn aad ku doodin. Walihaada culummadeennu waxay dhahdaan maadaama shareecaddu ay soo degtay, kitaabka qur-aankana lagu qoray, qofku intii uunan ogeyn shareecaddu ayna maaragtay way cafa Allahu camaa salaf, wixii hore way saamaxday, laakiin wixii ka dambeeyey markay soo degtay, haddii uu qofka waxaa loo qaybinayaa laba kooxood guud ahaan, hadha waan macnayn doonaa. Waxaa loo qaybinayaa dad ku nool meel islaamku uu ku xoog badan yahay, waddan islaama oo shareecaddii culummadii ay joogaan oo ay sharxayaan buu ku nool yahay. Hadduu dhahdo ma ogeyn khamrigu inay xaaraan tahay cabo, ciqaabtii adduunyana lagama deynayo, tii aakhirana lagama deynayo ilaahay agtiisa ahayd. Laakiin haddii uu ku nool yahay meel ka dheer axkaamta shareecadda inuu ogaado, uu miyiga foga, ambase uu ku nool yahay waddan aan islaamka laga aqoon, wuxuu odhan karaa anigu shareecadda ma aan ogeyn buu odhan karaa. Marka qofkaasi waa laga saamixi karaa. Marka dadka labaa loo qaybinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu joogo meel lagu shareecadda lagu ogaan karo iyo inuu joogo meel aan lagu ogaan karin. Marka daabitkaabaa kala saaraya. Maca dalika culimmadeenna waaweyn, maadaama aan qadiyad cilmiya baranayno, waxay u kala saaraan sida soo socota. Matalan axnaaftu raximahumullah, culummada xanafiyadu waxay dhahdaan daabitku waxa weeye waa waxaan soo socda. Waxa aan la ogeyn saddex baa loo qaybinaya. Waxaa jira jahli, in wax jaahil aad ka tahay laakiin cudur daar aan lahayn oo lagugu ciqaabi haddaad ku dhacdid ama haddaad ka tagtid, shubhana aan ahaynoo waan u malaynaya sidaa inay tahayna aan laga aqbalin baa jira. Mid waa midkaa weeye. Midda labaad waxa weeye waa jaahilnimo Cudurdaar maaha, laakiin shubhay abuuraysaa. Wallahi qofkani arrinta ma ogaan karin, baadiyuu ku noolaa, miyi buu joogay, waddan gaaluu ku noolaa, saasaa la dhahayaa. Waa jahlun yuslixu shubhatan. Kii horena waxa weyaan waa jahlun laa yuslixu laa cudran walaa shubhatan, cudurdaarna male, shubhadna male. Ka saddexaadi waxa weeye jahlun yuslixu cudran, waa jaahilnimo cudurdaar noqonaysa. Matalan qofka gaalka ah hadduu yidhahdo Ilaahay ma ogi tabaaraka wa tacaala, midnimadiisa ma ogi, kamaalkiisa ma ogi, nebinimada Nebi Maxamed ma ogi sal Allah alay salam, jaahilnimadaasi hadduu kol nebigii lasoo diray, Ilaahayna uu rasuul soo diray, ambiyadiina ay caddeeyeen, xujadiina la oogay oo mucjizadiina la arkay ambiyada, ambase cilmigii islaamka la arkay, arrintaasi waa mukaabara, waa iska weynayn weeye. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofku haddii inta aynan xujadu gaadhin cudurdaar buu leeyahay. Ilahay baa yihi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ma cadaabno dadka ilaa aan rasuul u dirno. Ilahay baa sidaa tabaaraka wa tacaala yidhi liyundira, Ilaahay wuxuu nebiga usoo diray litundira, waxaad u digaysaa kuwa aan hore loogu maa undiruu aaba'ahum, aabbayaashood aan loo digin. Marka dadkani ghaafil bay ahaayeen, idan cudurdaar bay lahaayeen. Laakiin marka uu nebigu soo baxo amba cilmigu faafo, cudurdaarka male, Ilaahay ma gelinin hadday ku dhacdaan. Matalan waxaa ka mid a dadka bidcada faafiya oo maaragtay dhahda wallahi anu arrinta inay sunnaha ku jirto, ay diinta ku jirto, anigu ma ogeyn, dadkay dhahda. Kuwa noocaasa iyagoo waddan islaama fadhiya, matalan qofku hadduu yidhaahdo anigu ma ogi oo ma garanayo in aan maaragtay Ilaahay keyrkii wax loo qalin, lagama aqbalayo. Marka waa arrintaas, waa taabaa ka mid a. Waxaa ka mid a dadka maaragtay ta'wiilka faasidka la yimaado oo rasaas iyo hub intay soo qaataan dowladaha sharciga muslimiinta burburiya oo la dhaqaano albugaat loo yaqaano, oo iyagana anagu xaqii baan ku taagana. Kuwaasina iyakuna maaragtay culummadu labay u kala saaran, hadduu yahay qof manca le, manca lahayn, xoog le ama xoog lahayn, iyadana waa arrintaasi. Marka jaahilnimada noocaasa waxaa la dhahdaa shubhana maaha. Ko qofku hadduu isagoo caalam islaami ku nool dhahdo anu wallahi salaadu inay waajib tahay ma aan ogeyn, wallahi zakada ma garanayn, wallahi anu khamriga ma garanayn, jaahilnimada caynkaasa shubhana male, cudurdaarna male. Ta labaad waxay dhahdaan waa shubhada noqonaysa inay dadka aanan xad sharciga wuxuu ka goynayo laga goyn oo ama kafaaro laga qaadin. Taasina waxay dhahdeen waa matalan waa sida nin oo maaragtay nin gaala oo adduunka islaamka yimiday oo islaamay, markuu islaamay kadibna khamriga iska cabay isagoo aan garanayn inuu khamrigu xaaraan yahay, xad laguma samaynayo. Marka taasi waa midaabaa ka mid ah, waa jahli shubha jirta, laakiin waxaa ka maqan maaragtay shubhadaasi daliilkeygii weli muu baran. Taasina waa ta labaad bay dhahdaan. Ta saddexaad waxay dhahdaan waa jahliga cudurdaar leh. Jahliga cudurdaar kale waxa weeye waa jahliga qofku uu ku samaynayo amba caalamulislaami amba dunida islaamka meelaan ahayn uu ku samaynayo. Matalan ninka degan waddan gaala oo islaama oo salaadii tukan amba soonkii soomin oon ogeyn inuu soonkaasi waajib yahay amba salaadaa waajib yahay, xanafiyiintu waxay leeyihiin salaadaa ma qallaynayo, soonkaana ma qallaynayo, ismina male, dembina male, ciqaabna male. Markaasi marka la khilaafo Imaam Zufar raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa lamid a ninka khamriga cabay isagoo garanayn inay xaaraan tahay khamrigu oo waddan islaama aan ku nooleyn. Markaasi waxaas oo dhan waxay dhahdeen maaragtay waa waxa weeyaan waa cudurdaar. Laakiin hadduu ku nool yahay waddanka islaamka dhexdiisa oo khitaabkii iyo dacwaddii iyo diintii la fidiyey oo dadku ay ogaadeen arrintaasi, waxa weeyaan lagama aqbalayo inay cudurdaar noqoto. Laakiinse waxay isweydiiyeen ma qallaynayaa mise ma qallaynayo, iyadana dood fara badan iyo culimmadu keliya. Waxaa kaloo ka mid a jahliga inuu qofku waxa uu samaynayo maaha sharcigii maaha, waxaan uu ku dhacayo inuunan ogeyn muxuu yahay. Waxaa ka mid a ninka matalan cinab buu samaystay, sharaab buu ka samaystay, inuu cab buu doonayey, cinabkii meel buu yaalay, uu isbedelay, khamri buu isku bedelay, ma ogeyn isagu, uu cabay, markaa uu ku sakhraamay. Marka dembina laguma qaadayo adduunyo iyo aakhira midna laguma qaadayo. Waxaa ka mid a ninka maaragtay wakiilkiisii casilay, laakiin wakiilkii uunan ogeyn in la casilay oo uu shaqadii iska sii wato, isaguna waxa uu samaynayo dembi kuma leh. Markaasi taasina waxa weeyaan waa wixii maaragtay hagga waaqaacid ahayd weeyaan iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo ka mid a ninka gabadh loo keeno ee gabadhii lagu idhahdo gabadhii waa tan, waa xaaskaagii, laakiin xaaskiisii ahayn oo doonay oo guursaday oo laakiin arag, way dhici jirta barigii hore, kadibna aqalka loogu keenay oo gabadhii la seexday oo hadhow tale ay caddaatay inaan xaaskiisii ahayn, marka iyaduna ay nin kale moodaysay, waxaasoo dhan waxa weeyaan dembi kama dhalanayo. Marka taasi waa daabidka, waa xadka ay sameeyeen culummada maaragtay la yidhaahdo culamaa alaxnaaf raximahum allahu tabaaraka wa tacaala. Markaan axnaafta aan ka hadlayno waxa weeyaan waa madhabkii muslimiinta ugu horeysay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto maaragtay culimmadeennii waaweyneed dhammaantood ee ajiladahay. Ta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye waa dawaabidda ay sheegeen culummada loo yaqaano almaalikiya. Culummada maalikiyada iyakuna maxay keeneen? Dawaabidda ay keeneen maxay tahay? Khaasatan Imaam Qaraafi raximahullah, saaxibu kitaab Alfuruuq. Imaam Qaraafi wuxuu yidhi raximahullah: iclam aclam, ogow, ana saaxiba ashariica qad tasaamaxa fi jahaalaati ashariica facafaa can murtakibiha aw akhada bijahaalaatin falam yucfi can murtakibiha. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa saaxibu sharci oo Allah ah ama Nebi Maxamed sal slam inuu dadka u saamaxay shareecadda wax ka mida oo qofka ku dhaca laga qofka dembiga ku dhaca laga saamaxay cuquubadii. Waxaanad ogaataa waxyaalada qaarkood in laga saamixin cuquubadii. Marka maxay tahay? Ma aljahlu aladi yatacadaru alixtiraasu canhu caadatan wama laa yatacadaru alixtiraasu canhu walaa yushaqu lam yucfa canhu, maxay tahay? Marka imaamkaas raximahullah wuxuu inoo sheegay jahligu waa laba nooc, isagoo laba nooc buu ka dhigay. Wuxuu yidhi jahli saaxiibkii loo cudur daarayo lana dhaafayo, wax dembiya lagu qorayo, iyo jahli aanan qofka loo cudur daarayn dembina lagu qorayo. Okay, jahliga muxuu yahay qofka loo cudur daarayo ee la aqbalayana waaqica uu ku dhacay inay maaragtay ay ahayd inayn ahayn gaabin uu gaabiyey? Sida waxaa ka mida buu yidhi sida ninka cuna nijaas, kaman akala tacaaman, cuntuu cunay, raashin buu qaatay cunay, najisan, najis ah oo nijaas ah, aygule waa nijaas, khinsiirku waa nijaas, uu cunay, yadunuhu uu malaynaya taahiran, aw ambase shariba wuxuu cabay khamran, uu moodaya sharaab caadiya, ambase wuxuu ku dhacay xukun sharci ah oo halka furuucda ah oo uu ku khaldamuu moodayey inuu xukunka waxa uu ku dhacay uunan ahayn wixii. Wuxuu yidhi Ilaahay, nebigu wuxu yidhi sal slama, qofku hadduu ijtihaado, xaakimku uu arrintuu ku ijtihaaday asiibana ajar buu leeyahay, laba ajar, hadduu ku khaldamana hal ajar buu leeyahay. Marka taasi mid buu ku macnay. Midda labaad wuxuu yidhi jahliga saaxiibkii loo laa yucdaru saaxibu oona loo dhaafayn maxaa ka mid ah? Waa jahliga usuul diin, usuusha diinta. Inuu dhahdaanu Ilaahay inuu jiro ma garanayo, Ilaahay inuu waaxid yahay ma garanayo, inuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray ma garanayo, salaadu inay waajib tahay ma garanayo, Qur'aanku inuu kalaamullahi yahay ma garanayo, inay yowm alaakhira jirta ma garanayo. Hadduu idhahdo waxaas oo dhan waxa weeyaan lagama aqbalayo ayuu yidhi imaamka Qaraafi raximahullah. Bacdu shaaficiya, shaaficiyadda qaarkood dawaabidda ay sameeyeen maxaa ka mid ah? Waxay yidhaahdeen horta qaacidadu waxay yidhahdeen jahligu cinda shaaficiya, hadduu qofku jaahil ka yahay xukunka shaaficiyada agtooda, waa musqidun lilismi, dembi Ilaahay kuguma qaadayo mutlaqan fi laakhira. Aakhira wax dembiga kuma lihid haddaad kol jaahil tahay oo salaada aad garan inay waajib tahay ood khamriga garan inay xaaraan tahay, wax laguu qorayaay ma jiro bay dhahdeen aakhiro. Ama axkaamta adduunyadase waxay dhahdeen tafaasiil bay leedahay, iyadoo laguma qorayo uun meesha ma taalo markay adduun tahay. Haddaad xoolo xadid, haddaad dad leysid, haddaad dad baabuur jirsiisid, waxaas oo dhan iyadu waxay dhahdeen waxay la mid tahay buuri Sayuudi raximahullah kelmad buuri: iclam, ogow, ana qaacidata alfiqhi, qaacidada fiqhigu waxa weeyaan ina annisyaana, ilowgu, waljahlu iyo jaahilnimadu, musqidun lilismi mutlaqan, dembigii laguu qori lahaa aakhiro way kaa dhacsiisay, way ku dhaaftay. Amaa xukunkuse waxaa la eegayaa waxaad ka tagtay muxuu ahaa, ma waxa la soo celin karaa mise waxaan la soo celin karin? Waxa aad samaysay muxuu ahaa, ma waxaad burburisay oo baabiisay oo soo noqonaynba mise wax damaano u baahan oo la kafali karo yaa la eegayaa? Ma wax cuquubo inaa hadhowto cuquuba ka dhalatu ahaa mise waxaan ahayn yaa la eegayaa? Marka waxay u kala qaadeen shaaficiyadu raximahullah afar qismay u kala qaabeen jahligii. U fiirsadayaa cilmiga, shaaficiyadu afar bay u kala qaadeen. Maxay u kala qaadeen? Waaxidun fi lma'muuri bihi, mid waxay yidhahdeen waa wuxuu qofku jaahil ka yahay wixii la amray.
Saddexna wuxuu jaahil ka yahay fi lmanhi canhu, wixii laga reebay ayaa la kala saaraya. Wixii la amray waa xabad, waa hal. Wixii la yidhi ha la daayana saddex baa ka soo baxaysa. Okay, wixii la amray in la sameeyo, aljahlu bilma'muuri bihi, hadduuna gelanayn wixii sameynay, salaadii tukada, ramadaankii sooma, waalidka u samafala, zakada bixiya, waa camalkii la qabanayay, hadduuna gelanayn, waxay idhahdeen laa yuslixu cudran fi alaxkaami dunya, axkaamta adduunyada cudurdaar maaha, bal yajibu tadaarukuhu maa amkana kama dakarna fi nisyaan. Okay, matalan uu islaamay, jaahil buu ka salaadii waajib ahayd, 5 cishuu salaaddii ka tagay. Shaaficiyaddu waxay leeyihin uu qallayni, uu soo qallayni bay dhahdeen, ma'muurun bi uu soo qallayni, markuu islaamaa looga soo bilaabay inta uu qallayni. Maxaa yeelay ambase nijaas buunan ogeyn, laa yucfaa canha fi salaad, salaadda aan loo dhaafayn, nijaas yaa jahli buu ka ahaa, salaadda aan lagu dhaafayn. Ambase tartiibun fi lwuduu, weysadu inay isku daba xigto oo maaragtay horta gacmaha la dhaqo, kadibna wejiga la dhaqo, oo waajibaadkii gacmaha la dhaqo, gacanta la dhaqo, midigta iyo bidixda kala horreyn, madaxa la masaxo oo dhegii la raaciyo, lugihii la maydho, sidaa inay u kala ormo, lugihii buu ka bilaabay oo maaragtay haddana wejigii buu ku xigsiiyey, siduu tartiibtii buu ka tagay. Arrintaasi waxay idhahdeen wuu ku soo celini markuu ogaado, maxaa yeelay sidaabaa raajixa cinda shaaficiyati. Marka aljahlu bilma'muuri bihi, wixii la amray waxa weeyaan hadduu gelanayn waa soo celinayaa markuu ogaado, maaragtay wixii la amray weya taas. Wixii la nahiyena, aljahlu bificlin manhiyun canhu, wixii la nahiyena shaaficiyadu maxay dhahdeen saddex bay u qaybsamaysaa marka la eego dabeecadda wixii la nahiyey ayaa la kala saaraya. Maxay yihiin? Okay, kow, waxa la nahiyey hadduu yahay min baabi alitlaaf, waxa marka la cabo amba la ridqo burburayo oonan soo noqonin hadduu yahay, waxay idhahdeen hada laa shay'a fiihi calaa man jahil, qofka jaahil ka ahaa arrintaasi waxba dul yaallaan. Matalan khamri buu cabbay, muu ogeyn inay khamri ahayd, haddii u fiirso, muuna ogeyn inay khamri ahayd, khamrigiina uu cabbay, fainahu laa xadda calayhi, xad ma leh, xadkii u yaalla khamriga laguma samaynayo, lama tacsiirinayo. Ninka la yimaada waxyaalada cibaadada fasaadiya, matalan waxaa ka mid ah salaadii buu dhexdeedu wax cunay, muuna gelinayn taasi, ambase soonkii, amba wuxuu la yimid afcaal salaada ka hor imanaya iyo wixii la mida. Culummadu maxay dhahdeen shaaficiyadu? Macfuwun canhaa, hadduuna garanayn waa laga saamaxayaa. Kow, cibaadadiina ma xumaanayso. Okay, marka taasi waa maxay? Waa midii koowaad oo ah wixii la nahiyey. Wixii la amray waan ka soo hadalnay. Iminka waxaan soo galnay waa tii labaad oo ah wixii la oo saddex u kala baxaysa wixii la nahiyey ee la reebay. Tii koowaad waa taa, waa waxa marka la sameeyo aan soo noqon doonin. Okay, ta labaadi waxa weeyaan waa waxa la nahiyey ee laakiin min baab alitlaafa. Maxay ka dhahteen min baab alitlaaf? Waxa weeyaan matalan ninkani xooluu cunay dad bini aadana ay leeyihiin, isagoo u cunay baahi uu bahay, daruura u geysay, gaajuu dhimanayey, aqal buu soo galay, raashin buu iska qaatay, uu iska cunay, laakiin raashinkan xaafaddu waa u baahan tahay, gurigan baa lahaa. Ambase wuxuu siiyey dayf buu siiyey, wuxuu soo xaday, uu soo boobay buu siiyey. Waxaas muxuu leeyahay? Uu cunay, uu baabi'iyey, laakiin damaan bay leedahay. Maxay dhahay culamada shaaficiyadu? Uu soo celinaya oo damaankiibuu keenaya fi adhar alqowleyn cinda shaaficiyati. Waxaa iyo axkaam kaloo aad u fara badan ayaa soo galaya. Waxaa kaloo ka mid a saddexaad waxaa manhigee la reebay ee keensanaya hadduu qofku ku dhaco in la ciqaabo. Matalan qofku haddii uu maaragtay garanayn, qofku hadduu qof dilo in la dilayo, jaahil buu ka ahaa, laakiin wuxuu ogyahay in mag la bixiyo, amba ma ogaba xitaa taa nafteeda, hadduu sameeyo maxaa dhacaya? Waxay culummadu idhahdeen jaahil isagoo ka ah xukunka qatliga inuu yahay xaaraan, qisaas male, qofka lama qisaasayo. Laakiin maxaa dhacaya? Taasina waxay ka dhici kartaa un qof iminka islaamida, islamka dhinaciisa qofkaasi kama dhici karayso. Qofkaasi waxaa yidhi maaragtay waxa uu bixinayaa markii muwakilkiisii uu cafiyo inuu maaragtay jaahil ahaa loo sheego, waxa weeye qisaas ma dhacayo, laakiin waxaa dhacaya inuu maaragtay wixii maxaa la dhahdaa magtii uu bixiyo. Marka manhiyaadku waxyaala la reebay ee shareecaddeenu laga reebtay, waxyaalo cudurdaar noqonaya jira shaaficiyadda iyo waxyaala aan cudurdaar aan noqonayn. Marka saas bay iyakuna inagu kala sheegeen. Marka waxaan halkaa waxaan kaga soo baxnay mas'alada koowaad oo ah aljahlu. Qofku hadduu mas'aladan jaahil ka yahay cudurdaar bay noqon, laakiin bishuruudii aan soo aragnay.
Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, sida ay gaaladuba uga qaateen wixii lagu faafiyo jirida rasmiga ah, haddeeto cudurdaar lagama aqbalayo wixii Qur'aanka ku soo degay ee xadiiska nebiga mashhuur ku noqday ee shareecadda islaamka ku caddaaday ay culummadu bayaaniyeen, litubayina lahum dadkii loo caddeeyey, litubayinanna linnaas bini aadamkii loo caddeeyey, ee kitmaankii iyo qaristii laga joojiyey ee noqotay macluum min addiini bidaruura noqotay, suurtagal ma noqonaysa in la yidhaahdo anigu maanan ogeyn ambase ma aan garanayn. Arrinta arrin qofka muslimka ah laga aqbalayo maaha bay idhahdeen culummadu raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Idan halkaas maxaan kala soo kulannay, ikhwaani fillah? Waxaan kala soo kulannay xabaddii ugu horreysay oo ahayd aljahlu. Waa maxay jahligu? Waxa weeyaan waa qofka oon axkaamta aan garanayn. Hadduu waddan islaama degan yahay lagama aqbalayo, hadduu maaragtay shareecadda og yahay lagama aqbalayo, laakiin hadduuna garanayn axkaamtaasna waa annaka aranay say culimmadeennu inoogu kala dhegdhegeen tabaaraka wa tacaala. Mas'alada labaad ee ikhtiyaariga waxa weeyaan waa safarka. Asafaru, qofku hadduu safar galo, safarku muxuu yahay horta af carabi ahaan? Waa qatcu lmasaafa, waa adoo masaafo gooya. Iminka anu ma oran karo gurigeygaan ka baxay, xaafadda aan deganahay, reerka aan deganahay, guriga aan deganahay, waxaan ziyaartay guri kale oo qaraabo aan nahay amba asxaab aan nahay oo magaalada aan deganahay oo Taawa amba Jibuuti amba Boorama amba Hargeysa amba Boosaaso amba Jigjiga amba meeshay doon ha noqoto amba Xamar amba maaragtay ayi makaan aakhar fi lcaalam, meel aan deganahay baan guri baan ziyaartay. Safar lama idhahdo kaasi, rixladna lama idhahdo, bixitaanna lama idhahdo. Laakiin markaad magaalada ka baxdid, aad degan tahay, ood safar aad gashid, ood shandad qaadatid, ood gaadhigii kortid, ood baabuurkii kortid, ood diyaaradii kortid, ood tareenkii kortid, ood wixii la halmaalo aad kortid, safarku halkaasuu ka bilaabma, markaabuu safar noqonaya. Wa alkhuruuj waa adoo ka baxa aqalkaagii, gurigaagii, deegaankaagii oo u baxa lilirtixaala, inaad dhoofto. Safarku waa taa weeyaan. Maxaa safar loogu bixiyey? Culamadu waxay isweydiiyeen kelmadda safar waa af carabi maarata, maxaa loogu bixiyey? Socoto, Soomaaliga waa socoto, socod, socotuu galay. Maxaa loogu bixiyey safar? Waxay dhahdeen yusfiru can akhlaaqi rijaal. Safarka waxaa lagu bartaa dhaqanka ragga, bini aadamka kula socda, ay yakshifuhaa, yusfiru yakshifuhaa. Walidaalika Cumar binu Khataab wuxuu yihi hebel yaa yaqaano? Rag badan ba ana aqaana. Wuxuu yihi ma safar baad la gashay? Maya. Maad xaas gabadh baad u dhistay ama waad ka guursatay? Maya. Ma baayac mushtari lacag baad la gashay? Maya. Waxba kama taqaanid binu Cumar. Ragga waxyaalada lagu barta waxaa ka mid ah safarka. Haddaad isla safartaan waxaad baranaysaa dhaqanka qofku uu leeyahay. Marka safarka saasay culimada, safarku wuxuu soo saaraa maaha akhlaaqda dadka un, bal wuxuu kashfiyaa, yusfiru can axwaali alcaalam, dunidana dhex socotid baad baranaysaa. Walidaalika Ilahi wuxuu uhi fasiiruu fi lardi, dhulka socda oo eega. Marka haddaad safar gashid akhlaaqda bini aadamka, dhaqanada, maaragtay dabeecadda, nololaha kala duwan iyaad baranaysaa. Marka qofka musaafirkii wuxuu bartaa wuxuunan horay u aqoon, lihadaba safar loogu bixiy bay dhahdeen. Laakiin safarku waa maxay? Marka istilaaxa la sheegayo, istilaaxa maaragtay culummadeenu markay sheegayaan muxuu yahay safarku, waxay dhahdaan culummada shaaficiyadu matalan iyo Imaam Axmed raximahullah, waxay dhahdeen waxa weeyaan safarku waa qofka oo ka baxa deegaankiisii isaga oo markaasi soconaya socoto gaadhaysa afar burad, arbacata burd ama burad, oo ah habeen iyo dharaar intii loo socon lahaa socodka caadiga ah. Qofka wasadka ah, qofka degdegayana maaha, qofka gaabinayana maaha, qofka si normaala u socda oo geel iyo faras wata amba dameer wata oo socoto ah, markay dadku safar galayaan intay u socon jireen habeen iyo dharaar muddo ah, intaa marka la socdo iyaa dhahdaa bay dhahdeen safar. Safarka markaa daabit ba u sameeyeen shaaficiyadu. Waa maxay? Waa berigii hore in habeen iyo dharaar loo socdo. Intee bay tahay waan sheegi doonaa. Axnaaftu waxay dhahdeen raximahumullah, iyakuna waxay dhahdeen waa qofka oo ka baxa meeshuu deganaa isagoo u jeeda inuu safar galo, laakiin socotadiisu ay tahay 3 cisho intii loo socon lahaa, socod dhexdhexaad ah. Xaggan axnaaftu waxay khilaafeen maalikiyadii, shaaficiyadii maxay khilaafeen iyo Imaam Axmed. Maxay ku khilaafeen? Inta la qadarayo. Xagga ay kuwani maalin yidhaahdeen iyo habeen, kuwan waxay dhahdeen 3 maalmood bay dhahdeen. Marka saddex jeer bay ka badan yihiin. Marka taasina waa axnaaftii. Madhabka daahiriyaddu raximahumullah iyaku waxay dhahdeen ay ku khilaafeen shaaficiyadda iyo Axmed raximahumullah iyo Abi Xaniifa raximahumullah madhabkiisa iyo culimadiisaba. Waxay ku khilaafeen Waxay dhahdeen alkhuruuju min maxalli aliqaamati mutlaqan. Meeshuu qofku deganaa hadduu kol ka baxo oo markuu magaalada darifkeegii gaadho haddeeto idhahdo waad baxday magaaladii, waa ka waa ka waad dhaaftay u idhahdo, halkaa bay ka bilaabmaysaa idhahdeen safarku. Marka safarku iyaku kuma xidhin dharaar iyo habeen, kumana xidhin 3 cisho, daabiduma samayn. Waxay u sameeyeen waa maxay? In aad dhaaftid magaaladii aad deganayd, deegaankaagii inaad dhaaftid. Haddaad magaalo xitaa deganayn, deegaankaagii aad dhaaftid. Marka burudka waxa weeyaan waa jamcu bariid. Berigii hore waxaa jira waraqadaha la diri jiray, jamcu bariid weeye. Bariidku waa maxay? Waxaa lagu qadaray 4 faraasikh. Berigii hore wax lagu qiyaasi jiray weye. Farsakhuna waa 3 meel. Kelmadda farsakhu maxaan ku idhi? Bered buu maha, afar bered soo maaha? Mar arbacata burad buu Shaaficiyadu yidhahdeen Axmed. Buradku marka muxuu yahay? Buradku waa jamac, afar burad. Marka xabad haddaan soo qaadana waa maxay? Waa bariid oo waa 4 farsakh. Iyadu waxay u dhiganta afarta farsakh. Farsakhi muxuu u dhigmaa? 3 meel. Meelka waa taqaani, meelka imika. Meelkuna muxuu u dhigmaa? Hal meel muxuu u dhigmaa? 108, 1800 buu u dhigmaa iyo 48 mitir. 1848 mitir waa hal meel weyaan. Marka sidaa haddaan u soo qaadano, culammada qaar waxay dhahaan waa 81 kilomitir markuu qofku gaadho iyuu bilaamayaa safarkii. Culammada qaarna waxay dhahdaan wuxuu ka bilaamayaa 88, 88 ama 88 kilomitir markuu qofku socdo. Maxaa yeelay bariidku wuxuu u dhigmaa 222 kilomitr buu dhigmaa, 22 kilomitr buu dhigmaa. Marka khilaaf yar baa jira, 81 iyo 88, calaa ayati xaal. Marka maxaa odhanay? Safarku waa maxay? Waa kaa weeyaan. Markaan safar ka hadlayno macnahaas buu safarku leeyahay. Markaa safarku waa mushkilo, qiطca min alcadaab buu rasuulku yiri sal slam, waa qayb ka mida cadaabka. Muxuu keenaa markaa safarku? Wuxuu qofka ku keenaa mashaakil nafsiya xagga psychological ahaan. Wuxuu keenaa mashaakil jasadiya xagga jidh ahaan. Wuxuu keenaa mashaakil oo qofkii mashaqu ku nool yahay. Alaab buu qaadaya, uu dhoofaya, uu soo noqonaya, uu socaa, safar buu ku jiraa, uu qalaq buu galaa qofku, stresse buu noqdaa, qalaq buu ku jiraa. Walihaada safarku dheer waxaa la yidhi safarku markuu shuruuddaa yeesho waxaa qofka loo ogolaaday salaadii afarta ahayd, afarta rakacadood inuu laba ka dhigo. Salaadii maaragtay israaci karaysana inuu israaciyo, duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa inuu israaciyo. Marka salaadaha la gaabiyaay waa salaadaha afarta ah, waa duhurka iyo casarka iyo cishaha. Salaada maqribna lama gaabiyo, salaada fajrina lama gaabiyo. Waxaa loo ogolaaday inuu afturo bisha Ramadaan uu qalleeyo, walfitru fi Ramadaan, laakiin ayaamo dambe inuu qalleeyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar buu ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo ogolaaday qofku markuu degan yahay magaaladiisa inuu masaxo waxa uu sito oo ah kabaha khufeynka la odhanaya ee ilaa iyo asturi jiray, maxaan ku dhahdaa, wixii ka sarreeya kuraanta. Maanta waxaa culammada badan ay fatwoodeen looma dhanno in sharabaadka jawaaribta la masixi karo, khaasatan jawaarib mucayana, ma aha sharabaad oo dhan in la masixi karo. Markaasi marka waddanka la degan yahay habeen iyo dharaar baa la ogol yahay, laakiin haddii uu qofku safar galo 3 cisho iyo habeenadoodii buu masixi karaa. Okay, waxaa maaragtay la ogol yahay oo kale qofka safarka ku jiraayi inuu ka tagi karo jumcihii iyo jamaacadii, inuu ciiddii tukanayn baa loo ogol yahay, inuu haddii uu qofku dhibaato adag ay ku dhacdo safarka oo gaaja qabato in uu maaragtay meydka cuni karaa loo ogol yahay, inuu tayamumi karaa loo ogol yahay hadduu biyo waayo. Marka uu la socdo baabuurkiisa amba daabadiisa uu wato, haddii uu salaadii fara tukaday, markuu sunnaha tukanayo inuuna dhaadhicin uu ku tanafulo isagoo baabuurkii wata yaa loo ogol yahay. Waxaasoo dhan ayay culummadu ay ogolaadeen inay maaragtay ay safarku uu keensanayo. Markaa safarku haddii uu qofku iminka uu safraya matalan, salaad buu iyuu ka tagay, uu iloobay amba uu ka seexday, salaad duhur bay ahayd, safar buu galay, duhurkii ma tukan bay ahayd, salaaddii duhur ma uu tukan bay ahayd, uu ka seexday ahayd amba waa iloobay, muxuu samaynayaa? Salaadda maxay ku biiraysaa kuwa uu gaabinayo? May, sideediibu iyada u qallayn, afarteedii rakacadood iyuu qallaynaya. Marka waa inay ku xidhan tahay shaqadu marka aad bilaabaysay wixii joogay weeyaan, wixii ka horreeyey Shaqo kuma leh. Taasi waa sidaas weeye. Markaa saasna culimmadeenu way ku baareen raximahum Allahu tabaraka. Marka arrinta labaadi waa arrinta loo yaqaano asafaru. Marka laga leeyahay asbaabta keenta mashaqadu, waxaa ka mid ah in safar la galo. Marka tii koowaad maxaa odhan? Waa jahli. Tii labaadna waa safar. Tii saddexaad baan galanaa. Ta saddexaad waxa weeyaan alkhata'u, qofku inuu qaldamo, wuxuunan u kasin buu sameeyey, ku qaldamay. Marka khaladku af carabi ahaan waa wixii ka soo horjeeda saxda, sawaabta ka soo horjeeda. Hebel waa sawaab buu hebelna waa qaldamay. Ambase waxyaalada loo kasay waa qalad baa dhahdaa camdiya, waxa aan loo kasin waxaa dhahdaa waa qalad u dhacay si khata ah. Nin baa tuurayay maaragtay leebkiisii, wuxuu doonayay inuu ku tuuro maaragtay wuxuu ugaadhsanayey, ugaadh buu ku tuurayaa. Fabaana insaanan, qof buu ku ya qof wuxuu ugaadh moodayay baa qof noqday, qofkii bay ku dhacday. Amba rasaastii buu tuurayey, ugaadh buu ku tuurayey, ugaadhiiba maahayna qof bay noqotay, bini aadana, qof buu dilay. Ambase wuxuu doonayay inuu wax ugaadhsado, wuxuu dilay faras qof leeyahay, nin baa iska lahaa faraskan u daaqaya meesha. Marka khata'aasi waa khata, laakiin waa ghayra camdi, uma kasin. Marka ilaahayna muxuu yidhi? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahow ha nagu qaadin. Diinteenna waxaa ka mid ah wixii aan ilowno, aan gafno, iyo wixii aan ilowno, akhta'na, ilaah nagu qaadin. Nebiguna wuxuu sal allahu alay wasalama, ilaahay ummaddeeda wuxuu ka saamaxay alkhata'a, waxay qalad ku sameeyaan, wannisyaana, waxay iloobaan, wama stukrihuu calayhi, iyo waxa lagu sanduleeyo ee lagu qasbo, ilaahay ummadayda uu ka saamaxay buu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam. Culummadeenna usuululfiqhigu khaladka waxay markay ka hadlayaan waxay dhahdaan waa waxa uu qofku u sameeyo samayn uunan ugu talagelin talagalis buuxda. Uu sameeyey ficilkii, laakiin kuma talagelin inay arrintaasi sidaa u dhacdo. Ambase waxa uu samaynayu ficilka maahine, waxa uu wax ku samaynaya ma uu doonin inay waxaa noqotee, wax kale ayaa meeshii ka dhacay. Marka culimmadeennu maxay dhahdeen? Qaladku waa waxyaalada keena khata'u inaa qofka laga khafiifiyo axkaamtii. Almashaqatu waa mashaqo tajlibu taysiir. Maxaa ka mid ah marka? Culummadu waxay dhahdeen si takfiifku u dhaco, horta waxaa la eegayaa axkaamta uu qofku ku dhacay. Labaa loo qaybinaya, lianna axkaamtu shareecadeena laba u kala baxdaa: axkaam ilaahay xuquuqdiisa ah iyo axkaam xuquuqda bini aadamka ah. Aadamigu waxa ay leeyihiin xuquuqa waxaa dhahdaa waa xuquuq aadamiya. Waa xuquuq aadamiya. Maxay ka tahay xuquuq aadamiya? Maxay ka dhigan tahay, ikhwani fillah? Waa xuquuq aadamiya maxay ka dhigan tahay? Waa xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin. Ya xuquuqda aadamigu ay leeyihiin waxaa dhahdaa waa xuquuqun aadamiya, waa xuquuqdii bini aadamka, yacni mutacalliqa bilaadamiyiin, aadamiyiinta ku xidhan tahay. Xuquuqna ilaahay bay ku xidhan tahay tabaaraka wa tacaala. Xuquuqda ilaahay ku xidhan aslan shareecaddu waxay sal uga dhigtay musaamaxa. Ilaahay uu saamax xaqiisa in araad in shaa, laakiin xuquuqda bini aadamka ilaahay wuxuu asaas uga dhigay almushaaxana, inaan lagu kala harin. Xuquuq ullahi mabniyatun cala almusaamaxa waa qaacido, wa xuquuqu alcibaadi mabniyatun cala almushaaxana. Saa bay culimadu yidhahdeen. Marka see loo kala saaray marka khata lagu dhaco, hadday xaq ilaahay tahay iyo hadday tahay xaq bini aadam, hadday xaq Allah ama xaq bini aadam tahay? Culummadu waxay dhahdeen xaqa ilaahay hadday tahay, alkhata'u fii xuquuqi illah yuslixu cudran musqidan lilismi. Xaqa ilaahay wuxuu noqonayaa hadduu qofku ku khaldamo waa cudurdaar keensanaya in dembigii lagaa saamaxo. Matalan ninka mujtahidka ah ee dadaalaya, diinta wax ka soo saaraya, muftiga, ninka madaxa xaakimee dadaalaya, haddii uu qaldamo, uu qaladkiisaasi uunan u kasin, waxay dhahdeen culummadu wuxuu noqonayaa shubhad ka celisa cuquubadii ilaahay dhigay ee ahayd xuduud. Matalan nin maaragtay gabadh baa loo soo hooyey, gabadha wuxuu moodayay gabadhiisii, fawada'aha calaa dan annaha imra'atu, dembi male. Cibaadaadka waxaa ka mid ah kuwo dembigii laga qaaday sidaan sheegnay, laakiin la soo celinayo sidii aan sheegnay markii aan ka hadlaynay. Iminka nin baa iyo cibaadad kafaara aan yeelinin. Matalan nin baa caawa soomaya, Ramadaan buu ku jiraa, wuxuu uu xidh Ramadaankii buu xidhay. Okay, siduu habeenkii oo dhan cuntadii buu iska cunay. Wuxuu ogaaday, wuxuu yadunnu baqaa alleyl, inuu habeenkii weli yaaluu moodaya, cuntadiina u wadaa. Suma tabayana alfajr, waagii baa beryeba, o waa dhulku caddaaday uun buuri. Okay, ninkaas muxuu yaali? Waxaa kaloo ka mid ah ninka quruubi shamsi, adceed inay dhacday mooday, iska dhaadhiciyey.
Laakiin cadceeddu ma dhicin, waxay daba gashay un waxay dhulkuna maqrib buu ekaaday, kadib cadceeddii oo soo baxday buu arkay, lam taqrub caleyh. Culummada axnaaftu waxay idhahdeen wuu qallaynay, laakiin wax kafaaraa male, dembi male. Maxaana lagu kala saarayaa? Dee khaladku nisyaanka iyo iyadu waxay dhahdeen qofka bini aadamkii uunan meel uga baxo ayna jirin. Marka sidaa daraaddeed ayay idhahdeen okay, uma kasin, cunto ma cunin. Ila hadduu qofku ramadaanka maaragtay iska cunto iska cuno iyo hadduu islaantiisa u taga iyo hadduu waxaynkaa sameeyo, waxayla kala ka dhasha oo aan ahayn faqad qallayn. Marka qallahii baa lagu leeyahay yidhahdeen. Okay, xuquuqul cibaad hadday tahayna, xuquuqda bini aadamka hadday tahayna, xuquuqda bini aadamka iyada waxaa la eegayaa xaqa uu qofkani burburiyey maxay tahay. Hadday tahay xaq qisaas uu ka dhalanayay, qofku inaa loo jaro, maxay walakum fi lqisaasi xayaat, qofku hadduu qof dilo shareecadda ha loo dilay ahayd. Okay, hadduu khata ku dilay looma dilay, hee diyadii unbaa la bixinaya. Maxaa yeelay qisaasku waxa uu ku yimaadaa qofka camdi u dila. Man qatala waa ninka dila mutacamidan, isagoo u qasbaya u qasaya ninka dila weeyaan. Marka wuxuu tagayaa bedelkii takfiifkii oo ahayd inuu bixiyo diyadii, in diyadii la bixiyo ayay imanaysaa. Xaqa cabdigu hadday tahay xoole la baabiyey, ka soo qaad hadduu midi matalan lax buu dilay isagoo moodaya inay tahay ugaadh, amba wuxuu dilay dibi isagoo moodaya ugaadh, amba wuxuu dilay faras isagoo moodaya ugaadh, dad baa iska lahaa. Muxuu yeelayaa? Waxa uu dilay uu bixinayaa maalkaas, wuxuu ku bixinayaa wixii maarata uu damaano qaadaya. Maxaa yeelay dafcan lidarar, dadkii waxaa laga dul qaadayaa dhibaatadii dadka lagu sameeyey, rafcan lilxaraj, si loo ilaaliyo xoolahooga. Mucaamalaadka hadduunan ahayn waxaa cudur daar loo aqbalin, matalan xanafiyada iyo iyagoo khilaafaya shaaficiyadda iyo jumhuur fuqaha, waxaa ka mid ah ninku hadduu xaaskiisa furo si khalada, xaaskiisiibuu si khalada u furay, shaaficiyaddu iyo xanaabiladu wax kala yidhahdeen, laakiin axnaaftu waxay dhahdeen uu dhacaya xaaskiisii uu qof kale moodayo, uu kaftan buu yidhi waa ku furay keli. Dallaqa imra'atahu khata'an waqaca talaaq, uu dhacaya talaaqi. Okay, cinda alxanafiya, laakiin kuwa kale agtooda ma dhacayo. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen qasdigiiba maqan, inuu u jeeda arrintan iyaa maqan. Marka hadalkiisa waxba lagama soo qaadayo, wuxuu la mid noqonayaa qofkii hurdoo kale, qofkii muqmaa caleyg oo kale, lianna qasdi male, ujeedo male, muxuu waxaan u yidhi lama garanayo. Marka arrintaasina xadiiskii baa yaa taageeraya, in allaha wadaca can ummatii alkhata walnisyaan wama stukrihu calayhim. Laakiin xanafiyiintu waxay dhahdeen yaa garan kara inuu ujeeday iyo inuuna ujeedin, waa inaan hadalkiisa qaadno. Iyo iyakuna halkaas bay iyakuna ay la mareen raximahum ullah jamiican culamadeena. Arrinta afaraad waxaa ka mid ah waa sakhraanka. Qofku hadduu sakhraamo, asukr, isaguna waa maxay? Isaguna may keensanaysaa in laga saamaxo wixii mashaqadii? Sakhraan buu noqday, siduu sakhraan u noqday baan ka hadlaynaa. Markaa sakhraanku waa maxay? Sakhraan marka laga hadla maxay waa macno? Sakhraanku waa macno keensanaya caqligii inuu zuulay, uu ku zuulay waxyaalo zuulinaya caqliga, waxyaalada caqliga zuuliyaa jira, daree maaragtay maanka wax duuriyaa jira, maanduuriyaasha iyo wax ka mid ayuu isticmaalay. Khamri buu cabbay, xashiishad buu cabbay, waxbuu isku muday. Dadka qaarkood markay jaadka si xun u cunaan wuxuu isku bedelaa waxaasoo kale, wax badan baa jira. Marka wuxuu isticmaalay wax maaragtay maanka dooriyo isticmaalay. Markuu maandooriye isticmaalay maankiibaa zuulay. Marka maankaa zuulay, caqligaa zuulay, may keensanaysaa waajibkii dul yaalay in laga saamaxo? Oo markaa dhahda qofka sakhraankii mukallaf maaha, takliif ma leh, may keensanaysaa? Taasina waa muhiim. Amba si kale aan u dhigno, qofka sakhraanka ah shareecadu lama hadlayso, waxa kuma sheegayso, tuka kama oranayso. Sakhraanku muu tukani, sakhraanku muu soomi, sakhraanku xashka muu tagi, sakhraanku muu maaragtay sadaqad bixini. Sakhraan weeyaan, sakhraan waa sakraan, maskaxdiisa ma joogto. Waxa uu qabanayo ma saxba mise maa sax, halkaa bay ka eegeen. Marka culummadu raximahum allahu tabaaraka wa tacaala arrintaas waxay ku eegeen waxyaalooyin badan oo cajiiba. Horta waxay dhahdeen maxaa qofka ku sakhraamaa? Waa laba shay. Qofka maxaa maankiisa dooriya? Laba shay baa dooriya. Kow, inay maankiisu ku doorsamo wax xalaala. Sidee wax xalaala suu ugu doorsamaya? Isagoo xaaraan ma cunin, isagoo xalaal buu cunay, xaaraan kama ahayn, laakiin maankiisii baa doorsamay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah horta inuu qofku sakhraamo soo xaaraan maaha islaamka maciisa, waa xaaraan weeye, qur-aanku qoran tahay fajtanibuu. Waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanku markuu wax xarimayo alfaad buu ku xarimaa, alfaad buu isticmaalaa. Mar dambaan arki doonaa insha Allah. Alfaad buu isticmaalaa, kelimaad buu isticmaalaa. Waxaa ka mid a kelimatu alxaraam, xurimat yaa ka mid a. Waxaa ka mid a kelimadda la dhahdo ijtinaab, ka dheeraada, fajtanibuu baa ka mid a. Waxaa la dhahdaa arrintani waa xaaraan hadduu qur'aanku dhahdo, waa lafdi, way caddahay, waa sariix addalaala, waa wax cad. Ijtanibuuna waa maxay? Waa ablaq, way ka sii fog tahay. Laguma oran khamrigu waa xaaraan, laguma oran. Ee waxaa yidhi khamriga kaba dheeraadaba, fajtanibuu, sida loo yidhi fajtanibuu qawla zuur, sida loo yidhi maaragtay asnaamta fajtanibuu maaragtay cibaadada awsaanta ka dheeraada, ijtanibuu rijsa min alawsaan, ka fogaada. Fogaashuhu waxay ka dhigan tahay khamriga wixii keensanayaba ka dheerow, inaad cabtid, inaad ka shaqaysid, inaad la isticmaashid, lan nebigu u lacnaday waxa sal slam. Marka culimadu waxay leedahay sakhraannimadu, in la sakhraamo, in madaxa la dooriyo waa xaaraan. Maxaa yeelay shareecaddu waxyaalada u imatay waxaa ka mid ah oo loo yaqaana maqaasidu shariica in la ilaaliyo caqliga. Waxaa la dhahdaa diinteennu waxay imatay shan arrimood oo waaweyn. Culimada qaar waxay gaadhsiiyaan lix, qaarna sagaal, ya qaarna shanta bay waxaana ku wada soo noqonayaan bay dhahaan. Waxaa ka mid ah shantani oo bilistiqraa markii shareecadda la akhriyey laga soo dhuux saaray, waxaa ka mid ah diintu waxay u imatay, islaamku shareecaddu waxay u imatay inay dadka u ilaaliso diintooda, naftooda, caqligooga, maalkooga iyo qoysaska taranka inay ilaaliso, acraadda. Shantaa shay iyay shareecaddu imatay inay ilaaliso, bal asharaa'ic diinahoo dhan, bal ay u yimaadeen kula aladyaan min nebi Aadan ilaa iyo nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wacalayhim salaatu wasalaam jamiican. Idan maxaan meeshaa markaa ka aragnay? Waxaan odhanay caqligu waa wax diintu ay ilaaliso. Marka caqligaasi hadduu maxaa la eegayaa, muxuu ku waayey caqligii, muxuu ku sakhraamay? Okay, haddii uu ku sakhraamay caqligu wax xalaala, laakiin uu sakhraamay de way bedeshay. Waxaa ka mid ah qof baa u cabbay khamrigii mudar, xalaal bay u noqotay. Khamrigu xaaraan bay ka ahayd, cunahay bay wax kaga joogsadeen, inuu cabbay noqotay qasab, wuu cabbay markaa khamrigii si waxaan isku dhaafiyo. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh. Markuu cabbay dee u sakhraamay. Idan muxuu ku sakhraamay? Xalaal buu ku sakhraamay isagu. Xalaashu maxay ahayd? Addararu yuzaal, darar buu zuulinayay, laa darara, laa darara walaa diraara. Markuu zuuliyey buu sakhraamay, xalaal bay u noqotay isaga, iddaruura tubixi almaxduuraat, soo ma ahin? Okay, ambase waxay sakhraannimo ka dhalatay adwiyo, dawooyin baa jira dadka sakhraamin kara, waa la suuxiyey, waa la sakhraamiyey. Ambase cuntooyin isku bedelay sakhrad markii hore xalaal ahaa, sida cinabka oo kale. Ambase waa la sakhraamiyey qasab, waa la waraabiyey amba waa lagu muday. Markuu qofka sakhraanka dariiqaasiya xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukma almuqma calayhi, wuxuu noqonayaa sida qofka suuxay oo kale ayuu noqonayaa, siduu noo sheegay ninkii la oran jiray Amiir Alxaaji maalintii hore aan ka soo hadalnay. Markuu yidhi hadduu qofku ku sakhraamo, wuhi ninkaas benj waxa la oran jiray iyo wixii la mida, hadduu og yahay inuu ta'siir leeyahay uu cabo, haddii wuxu uu ku hadlo waan ku furay, waan ku xoreeyey addoonkeedu ka dhahdo, tuctabaru saxiixa. Oo taasina waxay ka hor imanaysaa buu yidhi xanafiyada culamada raximahumullah. Laakiin waxaan leenahay qofku wuxuu la mid yahay hadduu sakhraamo muqma calayhi buu la mid yahay. Wuxuu noqonayaa sidii qofkii muqmaha calayhi ee madaxii wixii markuu hurdo wuxuu doona hadduu ku hadlo aan laga aqbalayn ayuu noqonaya. Laakiin hadduu xoolo dad leeyihiin baabi'iyo uu badayaa, maxaa yeelay arrintaasi uma baahno in la dhahdo uu sakhraansanaa. Okay, hadduu sakhraamo uu isagu ugu talagalay inuu sakhraamay, khamri buu iska soo iibsaday, iska cabay, uu sakhraamay. Xashad buu soo qaatay, uu cabay, uu sakhraamay, uu isku muday, uu sakhraamay. Ka tanaawul alkhamri, khamri buu cabay min gayri daruuratin walciyaadu billah, isagoon u baahnayn iyuu cabay. Raxmatullaahi calayhi, maaragtay, gafara allahu lah, ilaahay ha u dembi dhaafo oo toobadda ha waafajiyo, annakana ilaah naga badbaadiyo. Ambase hadduu sidaa u sameeyo, hadduu khamri cabo, wixii madaxa dooninaya cabo, khilaaf baa culimmada u dhexeeya qofka sidaa ku sakhraama wixii ka dhashaayey ma mashaqa tajliibu taysiir ba mise maaha? Tasarufaadka uu samaynayo, akshinada uu samaynayo, maa la aqbali mise lama aqbalayo? Wixii ka soo baxa ma wax saxay noqon mise wax qaladay noqoni? Culummadu waxay yidhahdeen waxaan u qaybinaynaa dhaqanada qofka sakhraanka ah ka soo baxaya ee ku sakhraamay isagoo raba inuu sakhraan noqdo, labay u kala baxayaan.
Okay, tasarufaat qawliya, hadallo uu ku hadlay, iyo tasarufaat ficliya, falal uu faliyey. Action hadala iyo action maxay ah? Fal ah, ficil ah. Okay, ka actionka haddaan soo qaadano hadalka, maxay culimmadu yidhahdeen? Culummadu qaarkood waxay yidhahdeen raximahumullah, sakhraanku hadallada uu ku hadlayo macno male, waxba lagama soo qaadayo, hadalkiisa wax ka dhalanaya maba jiraba. Hadduu wax iibiyo ma iibsamayso, hadduu wax iibsado kama soconayso, hadduu kontract galo ma soconayso. Madhabka daahiriyadaasaa qaba, Axmed baa qaba, Ibn Xambal raximahullah waraxima allahu daahiriya, iyo Shaafici fi ixda riwaayaat, riwaayaadkiisa mid ka mida, waana qowlu daa'ifa min asaxaaba wataabiciin wa ahli lcilmi. Qorsaa bay qabaan. Qaar kale waxay qabaan tasarufaadkiisa qawliga ah, hadduu hadal ku hadlo aasaar baa ka dhalanaysa iyo qaba. Maxay yidhahdeen? Dalaaqiisu u dhacaya, hadduu xaaskiisa furo way furmaysaa, tasarufaadkiisa oo dhan way soconayaan. Iyaa saa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Tii waxay Shaafici riwaayad ka mid ahayd Shaaficiyada iyo Maalikiyada, weliba iyakuna waa la siira tasarufaya. Xanafiyadu waxay leeyihiin aqwaashiisoo dhan waa la aqbalaya, waxaa laga reebaya riddada. Hadduu dhahdo waan gaaloobay, waan gaaloobay hadduu dhahdo, taa lagama aqbalayo, la waa leeyahay waa sakhraan, laakiin wixii kale way ka soconaysaa. Waa hadduu qirto oo maaragtay inuu zino sameeyo, khamr, waxaas oo dhan way ka soconaysaa, waxaa bay dhahdeen. Marka laakiinse culamada qaarkood waan arki doonaa waxa ay ka qabaan arrimahaas. Ta labaad waxa weeyaan tasarufaadkiisa ficliga, waxyaalada falka uu samaynayo, ficilka hadduu samaynayo maxaa ka mid ah? Iyadana waxay culamadu u kala saareen, sab bay u kala saareen. Waxay dhahdeen afcaasha ku xidhan xuquuqda bini aadanka ah, wixii bini aadan ay leeyihiin la iskumaba khilaafsano in la qaadi doono oo la ori doono waxaa iska kafal wixii uu baabi'iyo. Laakiin waxay isku khilaafeen wixii jir ku saabsan, maxaa laga yeelay? Qof buu dilay, maa la dili? Maxaa laga yeelay? Wuu zinaystay, maa la xadayni? Ahlu daahirku waxay qabaan, waxay dhahdeen laa yucaaqabu ciqaaban badaniyan, jirkiisa lama ciqaabayo. Qof buu dilay, lama dilayo. Wuu zinaystay, xadkii zinada, azaniyatu wazani fajridu kula waaxid minhuma, lama samaynayo iyo qabaan. Kuwa kalena waxay dhahdeen waa la samaynaya. Culimmadeena arrintaa khilaafka ay isku khilaafeen markii la baadhay, labaduba waxay keeneen adilo aad u adag, laakiin waxay isku khilaafeen qofkan sakhraankii markuu sakhraansan yahay caqli male miya? Sakhradiisu intee laagtaa la eegaya? Ma sakhrad mudbaqa, ma khalaas, ma nin waalan buu la mid yahay, mise ninkana uu yaro cabo wixiisu waa wax macquula? May hooseysaa sakhradiisa? Waa la qiyaasaya, ila adduunka iminka waa la qiyaasaa sakhradu inta ay leeg tahay, waa la ogaan karaa. Qofku haddii uu caqligiisu jirinbaba iyadu waa xukun, hadduu caqligiisu nus yahayna waa xukun, hadduu caqligiisu yar yahayna waa xukun iyay dhahdeen culummadu. Markaa waxay leeyihiin qaarkood, waxaan anaku arkaynaa qofku haddii uu ku sakhraamo xaaraan ku sakhraamo, qowlkiisa lama aqbalayo oo waxba lagama soo qaadayo. Maxaa yeelay qasdi ma leh, ninkani wuxuu samaynaya ma garanayo ujeedadiisa lama garan, ilaa mooyaane inuu wax dadka xuquuq ay leeyihiin uu ka baabi'iyey mooyaane bay leeyihiin. Okay, waxyaalada kale waxaa ka mid ah matalan qofku hadduu cibaado ka tagay oo sakhraansanaa, cibaadada waxaa la eegayaa cibaadadaasi maxay ahayd. Salaad buu ka tagay, wuu qallaynayaa salaaddii, ha oo maaragtay wixii uu ka tagay o dhan wuu samaynayaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen, Imaam Shawkani wuxuu yihi raximahullah, qaar baa yidhi hadduu ninka sakhraansani hadduu dembi kala galo, dembigaana waa laga jari, sakhradiina waa laga jari. Imaam Shawkani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi waa ninkan uu sakhraansanaa, sakhradii waa laga jaraya, waa la jeedaleynayaa, laakiin inaan laba dembi isku darno mid kale ku samayno ma ahin, lianna sakhradan baa u keentay inuu dembigan kaleeto uu ku dhaco. Culamada qaar baa yidhi maya, waxaa la eegi baabu siyaasa sharciya, ninkani beritoole ninkaasi wuxuu odhan doonaa waa sakhraansanaa intuu wax sameeyo. Si albaabkaa loo xidho waa in tacziiraat la sameeyo min baabi siyaasa sharciya. Iyaduna taasi waxaa lagu eegayaa dowladda islaamka ah iyo imaamka meeshaa jooga ayaa qadaraya dembiga ay maaragtay qofka lagu sameynayo hadduu dadku ay ka dhigtaan dhaqan. Okay, intaas waxa weeyaan waa asbaabta loo yaqaano alikhtiyaariya. Asbaabta maxaan u bixinay ikhtiyaariga? Waa afar baan odhanay. Waa sakhradii, waa tii ugu dambaysay imika akhrinay, waa qaladkii, waa tii iminkaan iyada kasoo horreysay, waa safarkii, waa socotadii. Ta afaraad ee ugu dambaysana maxaan dhahnay? Ta afaraad ee ugu horreysa, iga raali noqda insha Allah.
Afaraad ee ugu dambaysana waxaan dhahnay, ee ugu horeysa waxay ahayd waa maaragtay waa jahligii. Marka insha Allahu tacaala intaas oo dhan waxaan u arkaynaa inay tahay waxyaalooyinka insha Allahu tacaala qofka bini aadamka ah u keensanaya in maaragtay laga saamaxo, maxaa dhahdaa, eraal noqda insha Allah, in laga saamaxo almashaqatu tajlibu taysiir. Okay, arrinta ugu arrin kalaan galanaa maanta insha Allah oo iyaduna muhiima. Arrintaasi waxa weeyaan, waxaan soo aragnay laba sababood. Sabab waxaan u bixinay idraariya, waa sabab lagu qasban yahay, waa lagu sandullaysan yahay. Sababna waxaan u bixinay asbaab ikhtiyaariya, waa asbaab bini aadamku uu samaynayo. Muxuu yahay daabidka u dhexeeya? Mid adu shaqo kuma lihid, inaad bukootid, jirootid shaqo kuma lihid, inaad weelatid shaqo kuma lihid, inaad hurudid shaqo kuma lihid, inaad suuxdid shaqo kuma lihid. Waa wax dibadda in lagu qasbo shaqo kuma lihid, dibadday kaaga imanaysaa. Asbaabna adigaa samaynaya oo aday kaa imanaysaa, asbaab ikhtiyaariya kasbiya adigaa samaynaya. Waa safarka adaa qarar qaadanaya, inaad jaahil noqon oo cilmi bartid adaa qaraar kale, inaad maaragtay sakhraantid qaraarka adigaa qaatay, inaad maaragtay khalad ku dhacdid adiga kaa imatay khata, waa asbaab bashariya biniaadam ka imanaysaa. Marka labadan mid ka baxsan baa jirta, tii idiraariga ahayd ee adig kaa baxsanayd iyo tii adiga kaa imanaysay. Mid saddexaad baa jirto la dhahdo asbaab mushtaraka ama sabab mushtarak. Sababka mushtaraka culummadu waxay yidhaahdeen waa sababta loo yaqaano alcusru wa cumuumi albalwa. Alcusru wa cumuumi albalwa baa yidhahdaa. Alcusru, cusrigu waa maxay? Waa waxa qofka bini aadanka ah ku adag inuu ka baxo, ambase waxyaalada balwadeedu ay faafto, balaayanimadeedu ay faafto, qofna uu ka bixi kari waayo. Iyada waa macanina insha Allah. Waxay yidhahdeen culummada islaamku asbaabta keenta inay wax laga khafiifiyo muslimiinta amba loo fudaydiyo ay culummada islaamku sheegeen, fuqahadeena waaweyn ay sheegeen, waxaa ka mid ah alcusru, arrin adayg dhaca, siduu u dhaca waan sheegi doonaa, iyo cumuumulbalwa, iyo balwaada oo faafta. Maqsuudka laga leeyahay, eeg, cusri baa jira, adayg baa jira, waxay tahay suurtagal maaha qofku inuu arrintan ka dheeraaduu ka baxo, si kastuu yeela kama bixi karayo. Matalan Canada dadka maanta ku nool gobollada qaarkood baraf baa ka da'aya. Barafkaa da'ayaay waa sucuuba, sucuubatu taxaruk, dhaqdhaqaaqii buu kaa celinayaa, sucuubatu alkhuruuj, inaad baxdid buu kaa celinayaa. Markaasi sucuubadaasi maxay keensan kartaa? Axkaam maxay keensan kartaa? Dooqaa dhacday, roob badan baa da'ay, dhulkii baa dhooqoobay, sucuubaa dhacday, waa cusri, waa cumuum balwa. Ambase waxyaala kale oo badan oo sheegi doono ayaa dhacaya. Okay, balwadu waxa weeyaan maa yaksuru wuquucuhu walaa yanbaqi walaa yastatiicu taxaruza minhu, waa wax bata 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 inuu dhaco, qofkuna ay suurtagal u noqonin inuu iska ilaaliyo, iskama ilaalin karayo. Okay, waxaa ka mid ah mishaarka dadku maanta ay qaataan. Mishaarka dadku ay maanta qaataan haddaad ka daba tegto tiraahdo halkee laga keenay mishaarka la qaato ay dowladdu bixiyaan, waxaa laga soo qaaday cashuurta khamriga. Markaasi ma doonaya mishaarka haddaad tirahdo, adigu waxaad ka shaqaysa waa xalaal, laakiin halkee laga keenay haddaad eegtid waxaad ogaan doontaa in laga keenay in badan oo 5% 10 noqon karaysa inay tahay xaaraan. Cashuurta xaaraan baa laga soo qaaday. Idan hal tastatiic an taciish biduuni muratab haddaad shaqayn weydid? Hal tastatiic inaa waxaa ma samayn kartaa? Waa su'aal weeyaan. Idan cumuumu lbalwa baa dhahdaa. Marka culummadu mayna kala saarin cusriga adeega iyo cumuumu balwa, way isku dareen, waxay ka dhigeen hal sabab. Waxay dhahaan waxa adag ee beladiisuna ay faaftay, balo weynna ay jirto, iyo culummadu ay yidhahdeen. Marka waxay ka dhigeen shay-an waaxidan raximahum Allahu tabaaraka wa tacala. Marka sideeba maxaa daabit u ah? Wax arrintani way adag tahay marka la dhahdo, maxaa lagu garanayaa? Waxay culummadu yidhaahdeen saddex shay waa in la eego. Kow waa in la eego an yakuuna sababu lmashaqati mima yacsuru takhallusu minhu. Sababtan keentay adayga waa inay noqoto wax aanan laga takhallusi karayn, wax aanan laga fogaan karayn, meel looga baxayna jirin. Baraf baa da'aya, meel looga baxdaa ma jiro. Roob baa da'aya, meelaad uga baxdaa ma jiro. Waa garatay maaha?
Waxaad ku nooshahay meel diqsigu intuu kusoo fadhiisto xaarka adigana kugu dul fadhiisanayo, shandadu kusoo fadhiista aduu kugu dul fadhiisanaya. Waxa meelaad uga baxdahay ma jiro. Waa waddan caynkaasoo caalamu saalisa oo iyaad dhex fadhidaa. Waa sucuuba. Waa kow. Maxaad yeelay? An yakuuna hada sababu mima laa budda lilfardi an yatacarada lah. Waxaa dhici karta inuu sababtani ay tahay wax uu qofka bini aadamka inuu ku dhaco ay qasab ku tahay, meeluu ka mara ayna jirin. Waa mishaarkaa uu qaadanaya weyaan, waa mishaarkaas uu qaadanaya. Waxaa ka mid a dadka ka shaqeeya baabuurada wada ka mid a ee tagsida ku shaqeeya. Taxi baa wadaa, qof baa kusoo raacaya, qofkani khamri buu sitaa. Nebigu wuxuu sal slam qofka khamriga qaada nebigu u lacnaday, Ilaahay baa naxariista laga dheeriyay. Laakiin adigu qof baad qaaday, qofkan wuxuu sitaa khamri, wuxuu sitaa kartoon khamri, agga dambu gashaday, gaadhigaagana uu soo koray. Iga dhaadhac, khamriga sitaa ma oran karaysid. Limaada? Lianna hada laabudda an yatacarada lah. Qofkani waxaad ku nooshahay waddan dadku 90% ay khamri cabaan. Mid baa ku raacay qolooyinka waxa xun sameeya ah, way isla socdaan labadan qofi, shareecadaadu ma ogolo, laakiin iyaga waddankan qaanuunkiisu ogol yahay. Way ku soo raaceen, xagga dambe iska fadhiisteen, shaqadoodii bay iska bilowdeen, iskuma samayn, laakiin way istaataabsanayaan. War maxaa samaynaysid ma oran karaysid. Waxaasi waa wax maxaa dhacdaa, waa mima waad ku dhacaysaa si qasaba haddaad doonaysid inaad baabuurkan ka shaqaysatid. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan inay sababtu caam tahay oo dalkoo dhan ay ka jirto, oo caamkaas uu yahay nawci quality ahaan dadka oo dhan ay ku jiraan, ambase qofku uuna meel isaga si gaara ugu dhacayo. Inaan arrintaa la eego. Marka waxaan leenahay sabab arrimahaasi waxay u kala baxayaan, maxaan nahay, shaksi iyo nawci bay iyay u kala baxayaan oo maaragtay insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa arrinta koobaad ee aan ka hadalnay dhinacaas. Okay, waxaan u imaanaa markaas shareecaddeenu raximahumullah, culimmadeennu waxay dhahdaan, eeg, wuxuu waxani aad ku dhacaysid hadduu yahay wax maalaa yacni, wax taafiha ood waxbana kuu tiran, laa fi dunya walaa fi ddiin. Imaam Shaatibi wuxuu yidhi waxa taafiha ah een faa'iide lahayn waa cadam, waxbaa ka soo qaadin, waxaan u baahanahay maaha, waa taafiba. Walidaalika waxa weeyaan waxyaalada caynkaasiya lagama soo qaadayo inaa baahi weyn iyada loo qabo, wuxuu inuu taafi ahayn waxa meeshan laga hadlayo. Walihada culimmadeenu raximahum allahu raxmatan waasica arrimaha maaragtay cusriga iyo markay ka hadlayaan waxay soo qaadaan ay ka hadlaan ficilka inuu yahay wax faafay oonan meel looga baxo ayna jirin. Matalan soo qaad gabadha mustaxaadada, gabadhani dabarfur kale dhiigagu uuna istaagayn, waxaa dhi wey salaad kastiba u weysaysa la dhi, salaad kastiba u weysaysa ayaa lagu yidhi. Maxaa yeelay culammadu waxay leedahay maa cammat qadiyatuhu khafat baliyatuhu, waxa arrinteedu ay caam noqotay adkaato waa la khafiifiyaa balaayadeeda. Walidaalika taasi waxay ka mid tahay arrimaha in la khafiifiyo u baahan iyay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a casrigan iyo casuurtii hore, waxaa kaloo ka mid a haddii ay bataan qofka biniaadamka hadday malax ka soo baxayso aynan istaagayn. Waxaa ka mid a matalan haddii maaragtay uu ka shaqeeyo maaragtay meel uu maaragtay sida garaash oo kale ah, saliid badan ay koraysa jirkiisa oo markuu weysaysto waxa uu wada dhammayn karayn ayaa ka mid a. Waxaa culummada mucaasirka inkastoo aan ku khilaafsanahay, waxaa ka mid a waxaan dumarku ay cidyaha marsadaan, waxay dhahdeen waa sida khitaabka oo kale, laakiin iyada maaragtay wax maaragtay saxa ma aha, kumana qaarkood kuma khilaafayn, kuma waafaqayno. Waxaa ka mid a cumuumulbalwa waxa loo yaqaano, wixii iminka aan sheegaynay ayaa ka mid oo ah in maaragtay la ogolaaday in maaragtay duruufta environmaga iyo bii'ada iyo hawada ayaa ka mid a isbeddelka ku imanaya sunanka Ilaahay uu keenayo, roobka badan, barafka badan, qabowga badan, dhooqada badan, markuu dubaab dhaco maaragtay wax badan la arkayn, dabaylaha adag, waxaa ka mid a gariirada, waxaa ka mid a kuleelka aadka u badan. Waxaas oo dhan wuxuu keenayaa, waxaa lagu qiyaasayaa roobkii nebigu sal slam yuri salluu fii rixaalikum, uu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku haddii ay balaayadu ay ku badato waa loo khafiifiyaa. Walidaalika waxaa loo ogol yahay inay jumcaha iyo jamaacada ka tagaan, sida maanta dhacday markii uu dhacay cudurkana dhacdo COVID-19, waa balwa, waa cumuum balwa, balwa ba dhacday. Maxaa la sameeyey? Dadkii waa laga khafiifiyey. Walidaalika Ibnu Qudaama wuxuu yihi raximahullah, jumcuhu kuma waajibayo qofka dariiqa uu sii marayo uu roobku qoynayo, Amba dhooqadu uuna socon karayn. Imaam Maaligna saasaa laga wariyey raximahullah, laakiin Maalik wuxuu yidhi roob kasti ma aha mid cudurdaar u noqonayo inuu qofku ka tago takhallufka. Walidaalika Ibn Cabaas wuxuu amray mu'adinkiisii maalin jumca oo roob da'ayo, markuu ashhadu anna Muxamadan rasuul yidhi, dadka waxaad ku tirahdaa buu yidhi xaya cala salaada ka irane, salluu fii buyuutikum. Nebigu sal slam saas baan ka dhaxlay buu yidhi. Marka waxyaaladaasi waxay keenayaan in jumcaha iyo duhurka la isku daro, duhurka iyo maqribka aan casarka la isku daro, maqrib cishaa la isku daro, marka roob badan uu jiro iyo wixii la halmaala, amba baraf badan, amba qabow aad u fara badan uu jiro, amba kulayl aad u fara badan. Nebiga sal dib buu u dhigay salaadii duhur ilaa ay dhulku ka qaboobayey. Markaan is oranay way baxaysaa ayuu duhurkii tukaday, casarkiina markaasuu ku daba xigsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ibn Suyuuti raximahullah kitaabkiisa Ashbaahu wanadaa'ir wuxuu ku sheegay salaada jumcaha in looga tagi karaya 40 cudur madhabka Shaaficiyadda. Sagaal wuxuu sheegay 40 cudurdaar baa salaada jamaacadda looga tagi karaya. Waxaa ka mid a mutlaq matarka oo matarka, waxaa ka mid a barafka hadduu dhulka qoynayo, waxaa ka mid a riixda caasifka ah, hawada xun ee habeenkii dhacaysa ee maaragtay, waxaa ka mid a dhooqada badan, waxaa ka mid a gariirka, waxaa ka mid a sunfaafka. Maanta waxaa jira waa covidka oo kale, waxaa ka mid a kulaylka duhurkii qabay, habeenkii qabowga aadka u fara badan ayaa ka mid a, mugdi aad u madow oo cabsi badan ay jirtaa ka mid a, iyo wixii la halmaala ayuu sheegay. Madaahibta fiqigu waxay ogol yihiin qaarkood in salaadaha la jamciyo haddii dabeel adag ay dhacdo oo aad u qabow, waxaas oo dhan ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a waxyaalada balaayada ah oo dadka qaar ku dhacaysa bini aadamka, shaykhuuqada ka mid a, da'da aadka u weyn ayaa ka mid a, qofkii mukalifkii hadduu aad u weynaado oo da'diisu ay weynaato ayaa ka mid a. Waxaa kale oo maaragtay culummadu ay sheegeen, waxaas oo dhan bay ka hadleen raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim. Okay, halkaa marka aan soconno, ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaan imaynaa mas'aladii ugu dambaysay ee ku saabsanayd mawduucan aan maanta ku jirno. Mas'aladaasi markaa maxay tahay, ikhwaani fillah? Ma hiya hadi almas'ala? Mas'alada aan iminka u imanana maxay tahay? Mas'aladaasi waxa weeyaan waa mas'alada marka la yidhaahdo anwaacu takhfiifaat. Takhfiifkii isagu takhfiifku waa maxay? Inaa mas'alada maxay mar almashaqatu tajlibu altakfiif, almashaqatu tajlibu altaysiir, labadaa bay soo mahayn qaacidadu. Mashaqadu waxay keensanaysaa inay wax fududaadaan, waxay keensanaysaa in wax la khafiifiyo. Soo saas mahayn masaladu? Haa. Marka waan soo aragnay asbaabtii keentay, laba cishay naga soo qaadatay, mid daruuriya iyo mid ikhtiyaariya, waan dhamaynay, iyo mid labada iskugu jirta. Maanta waxaan imanaa anwaacu imise nooc buu takfiifku u kala baxaa. Marka iyadu waxay noqonaysaa ilaa iyo toddoba nooc. Toddoba nooc iyuu takfiifku u kala baxaa. Takfiifka koowaad waxaa la dhahdaa takfiifu lisqaat. Waxa weeyaan takfiifu lisqaatku waa maxay? Cibaadadiibaaba kaa dhacaysaba, maba samaynaysidaba. Okay, isqaadku waxa weeyaan salaadii jumca maba tukanayaba, riq ninka addoonka ahaa salaad jumca waajib kuma ahba, waa garta. Musaafirkii salaadii jumca waajib kuma ahba. Soonkii baa ka dhacaya inkastuu qallayn doono. Xajkii baa ka dhacay, liman istataaca ilayhi sabiila. Jihaadkii baa ka dhacay, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala almariidi xaraj walaa cala alacraji xaraj baa ka dhacaysa. Marka Imaam Alcalaa'i raximahullah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu kaga hadlaya mawduucan, wuxuu ku yidhi waar takfiifku ma aha sidaa loo sheegay oo dhane, waxa weeyaan jumcihii bedel buu yeeshay oo salaad duhur buu tukanaya, xajka iyo cumradiina ilaa uu karayo uunbaa la yidhi, maaha weligiiba kama dhacayso ayuu yidhi. Marka hadday imato inuu awood u yeesho, hadeeto awooddii ayuu ku tukanayaa. Marka laakiin cibaadaadka qaar baanan maaragtay bini aadamka ah takfiifu isqaadkaasi diiday culummada. Wuxuu leeyahay isqaad maba jiraba, isqaadku maaha wax qofka wax ka dhacaya ma jiro, laakiin waa loo bedelayaa isagoo. Markaa saas buu imaamkaasi ku tagay raximahullah. Okay, mas'alada koowaad waxaan odhanay waa takfiifu isqaad. Arrintii baa lagaa baabiyey, waa lagaaba saamaxayba. Calaino fikrad buu ka qabaa, waana fikrad aad u muhiima. Takfiifka labaadi waa tanqiis, waa lagaa naaqusay. Tanqiisku maxaa lamida? Salaadii waa la gaabiyey, afar bay ahayd markaa musaafir tahay, waxaa laga dhigay duhurkii labo, casarkii labo, cishihiina laba laga dhigay. Tanqiiska maxaa la dhahdaa? Waa min asbaabi takfiif. Nebigu muxuu sal slam idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuurna waa qaacido nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Takfiifka labaad waa maxay? Waa tanqiis, waa la yarayn.
Wixii weynaaye ku dul yaallay baa lagaa naaqusay, waa lagaa yareeyey. Takfiifka saddexaad ibdaal. Takfiifu ibdaalku waa maxay? Waa laguu bedilay wixii ku hor yaallay. Inaad haddaad jiran tahay ood biyaha aad ku weysaysan kari weyday, waxaa dhi ciidda ku tayamum. Okay, waa laga meedhashadiina waa lagaa daaya, tayamum baa laguu bedelay, soo maaha? Qofkii sare kici karayn fadhi ku tukanay, qofkii aan fadhi karayn jiif ku tukanay, kii aan jiif karayn waa laga bedelay. Rukuucdii iyo sujuuddii waxa dhi tilmaam baa lagaa yidhi. Soonkii waxaa loogu bedelay dadka qaarkood inay dadka cunto siiyaan, kafaara ay bixiyaan, raashin baa loogu bedelay. Marka ibdaalku waa maxay? Waa loo bedelay shaqo kale yaa loo sameeyey ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo qadaray. Marka takfiifka labaadina waa kaa. Waxaan odhanay ka saddexaad baan u jeedaa. Ka koobaadi maxaan odhanay? Waxa weeyaan ka koobaadi waa takfiifu isqaad, waa lagaa ridayba. Ka labaadi waa tanqiis, waa lagaa naaqusay. Ka saddexaadina maxaan odhanay? Waa ibdaal, waa lagaa bedelay. Ka afaraad waa taqdiim. Takfiifu taqdiim baa lagu sameeyey, waxaa lagaa yidhi soo qadim. Kaljamci bicarafaat. Marka Carafa la joogo si cibaadada loogu tafaruqo, waxaa yidhi duhur iyo casar isku dara, duhur iyo casar isku dara. Xaggee iskugu daraysiin? Waxaa iskugu daraysiin fi Carafaat, kadibna waxaa u tafaruqaysiin cibaadada. Okay, marka maxaa lagu sameeyey? Waa la soo qadimay. Waxaa kale oo jirta taqdiimu zakaat. Zakadaad soo qadimi kartaa qabla mudiyi alxawl, intuuna xawlkii uuna dhicin iyaad maaragtay soo qadimi kartaa. Maxaa la dhahdaa? Zakadii iyaad soo qadimi kartaa. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi cibaadaadku hadday yihiin badani, jidh sida salaada, amba maali sida zakada, amba murakab sidii xajka, isku wada labadaba ka kooban, maaragtay lama soo qadimi karo sabab le dib u baxay. Waxaasoo dhan buu akhriyey, laakiin culimmadeenu waxay noo sheegeen arrintaa aan soo sheegnay. Okay, waa la soo qadimi karaa zakada. Maxaa loo soo qadimi karaa? Maxaa loo soo qadimi karaa zakada? Hadday maslaxad ugu jirto fuqarada, maslaxadda fuqarada iyadoo la ilaalinayo. Waxaa kale oo jira takfiifu taqdiimka, takfiifu ta'khiir, in dib loo dhigo ayaa jirta. Iyadana maxaa ka mid ah taqdiimu ta'khiirka? Waxaa ka mid ah aljamcu fi Musdalifa. Dadku markay ka soo yimaadiin Carafa ay laamayaan, habeenka Musdalifa ay sii maaragtay nagaanayaan, waxaa loo sunneeyey oo loo inay salaadii maqrib iyo cishaay isku daraan ayaa loo sameeyey. Markaasi waxaana loo sameeyey waxaasoo dhan wax weeyaan inay arrintaas sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku salaada dib u dhigi karo, dib uu iska dhigi karaa salaada hadduu ku mashquulshan yahay badbaadin qof daad qaaday uu isaguna dabaasha aad u yaqaano, ambase badbaadin guri lagu gubanayo, badbaado guri lagu gubanayo inuu ka soo saaro dadkii uu dadaal ugu jiro, salaadii maqribna ka dhacayso sacada, waa inuu maaragtay taasi waa inuu dadaal badan ku bixiyo. Arrinta kaleeto ee waxaa ka mid ah hadduu dhakhtar yahay uu dad jaaxayo, uu camaliyad jiraaxiya ku jiro, qalis ku jiro, isagana waa taasina waa ta'khiirkaas waa loo ogol yahay. Arrinta shanaadina waa ta lixaad waxa weeyaan takfiifu tarkhiis. Waxaa loo ogol yahay waa lagaa khafiifiyey, laakiin waxaa lagu siiyey ruqsad baa lagu siiyey. Maxaa ka mid ah inuu qofku khamriga cabbi karo hadday cunaha wax ugu joogsadaan, inuu meydku cuni karo mudarka, inuu waxaasina waa tarkhiis, waa ogolaasho, tabiix almaxduuraat. Ta ugu dambaysa waa maxay? Takfiifu taqyiir. Takfiifu taqyiir. Taqyiirku waa maxay? Takfiifu taqyiirku waxa weeyaan wixii cibaadadii baa la bedelayba, si kale laga dhigay. Cibaadadii Ilaahay uu si u dejiyey iyaa laga dhigay. Taqyiirka inta badan waxaa dhalaa isaalatu shay cama kaana caleyh. Shaygu siduu ahaa maana si kale loo samaynaya, xaaladiisii maana xaalad kale lagu samaynaya. Ya sidaas oo maaragtay Ibnu Cabdisalaam uu sheegay raximahullah, wuxuu yidhi wabaqiya qismun saabicun, qismi toddobaad baa jira, wa huwa takfiifu taqyiiri. Waa takfiifka loo khafiifiyey in wixii la bedelo, sida nidaamka salaada marka la cabsoonayo, markay cabsi jirtaa lagu jiro. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifaة minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifaة ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum. Ilaahay muxuu marka tacaala wuxuu ina baray nidaam dhan oo loo tukado, dad hubsita, gaar haya, ilaalinaya, waardiyeynaya, qaar tukanaya, kuwana dib u dhacaya, kuwana soo kobcaya. Yacni waa system dhan oo loo tukado oo la dhahdo salaatu lkhawf, oon mar kale aan ka hadli doono.
Marka iyada maxaa la sameeyey? Waa takfiif, lianna dagaal baa lagu jiraa, laakiin maxaa la sameeyey? Dagaalkiina ma socdo iminka, waa la sor joogaa. Takfiifu takhyiir, habkii baa la bedelay. Takfiifka ugu dambeeya waxaa dhahdaa takfiifu takhyiir. Culamada qaar baa sheegay takfiifu takhyiir, takfiif baa la sameeyey laakiin takhyiir baa loo sameeyey. Matalan waxaa ka mida markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha qaarkood wuxuu qofka mukalifka ah kala dooransiiyey inuu mid qaato. Matalan kafaaradda yamiinka, qofka yamiinka ee dhaarta waxaa la kala dooransiiyey inuu maaragtay saddex mid qaato: inuu raashimiyo, inuu dad huwiyo dhar, iyo inuu qoor xoreeyo. Laa yu'aakidukum Allahu bilaqwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin. Marka saddexdaa hadduu waayo unbuu u guurayaa ta afaraad. Marka takfiifkaasina waa maxay? Waa takfiifu maxaa la dhihi? Takhyiir. Waxa uu ka dhacay waa kala doorasho ayuu ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan maanta darsigeennii aan kaga baxaynaa xalaqadii saddexaad ee ku saabsanayd qaacidadii saddexaad, waa xalaqadii saddexaad oo ku xidhan qaacidadii saddexaad oo ahayd almashaqatu tilbutasi. Waxaa inoo hadhay hal darsi baa inoogu hadhay oo maaragtay aan la noolaan doono qawaacidda ka soo hoos baxday qaacidada muhiimka ah oo ah qaacidada saddexaad ee qawaacidda fiqiga ah. Wasala Allahu calaa Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.